Wiil isagoo dhallinyaraa wereeriyey qalabkii ciidanka, waxbuu dhacay, wuu xaday, wuuna khiyaameeyey isagoo da'diisu ayna ka weynayn 18 sanno oo keliya. Wuxuu noqday duuliye kaxeeya diyaaradaha, sidoo kalena wuxuu noqday dhakhtar daweeye xanuunada, isagoon midna aqoon u lahayn. Frank William, mid ka mid a caqliyadii ugu maskaxda badnaa ee loo adeegsaday tuugnimada iyo dembiyada. Waxaan wada eegi doonaa maanta qisada Frank William, sidii uu uga yimi mid ka mid a dadka loogu raadinta badan yahay Maraykanka oo uu ku noqday markii dambe shaqaale u shaqeeya dowladda. Ka hor intaynaan u gudagelin qisadana, hayloobin inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Qisada Frank ee tuuganimada iyo dhacu waxay bilowbatay isagoo da'diisu ahayd 16 sano oo keliya, wakhtigaas oo taariikhdu ku beegnay sanadkii 1946-dii. Wakhtigaas Frank wuxuu ka baxsaday gurigoodii kadib marka ay isfureen hooyadii iyo aabihii, wuxuuna u baxsaday magaalada New York. Markii uu yimi magaaladanna wuxuu bilaabay inuu raadiyo shaqo uu ku noolaado, laakiin wuxuu helay shaqooyin yaryar oo lagu shaqaynayo saacado badan laguna siinayo lacag yar. Sidoo kale magaaladan uu yimi waxay ahayd mid aad u qaaliya oo aan loogu noolaan karin lacag tan yar, wuxuuna u fikiray sidii uu xalin lahaa arrinkan. Sidan hore idinku soo sheegayna, wakhtigaas Frank da'diisu waxay ahayd 16 sanno. Sidaa darteed xitaa haddii uu helo shaqo wanaagsan lama siinayo lacag fiican haddii ay da'diisu tahay sidan. Laakiin Frank marka la eego jidhkiisu wuxuu ahaa mid ka weyn da'diisa, wejigiisuna wuxuu u ekaa qof weyn. Xitaa wakhtigaas dherarkiisu wuxuu kor u dhaafayay 1 mitir iyo 80 sentimitir. Wuxuu haystay Frank dhalasho ama aqoonsi. Waxa kaliya ee wakhtigaas caddaynayay da'diisuna wuxuu ahaa aqoonsigiisa. Wuxuu go'aansaday Frank inuu ka beddelo aqoonsigiisa hal lambar. Waxay ahayd wakhtiga uu dhashay sanadkii 1948-dii, wuxuuna u beddelay lambarkii afarta ahaa saddex. Sidaasna wuxuu ku noqday inuu dhashay sanadkii 1938-dii. Da'diisiina waxay noqotay 26 sano halkay markii hore ka ahayd 11 sano. Wuxuuna sii waday inuu qabto shaqooyinkii yaryaraa ee uu hore u qaban jiray, laakiin markan waxaa kor u kacay lacagtii la siinayay da'diisa awgeed. Arrinkanna wuxuu ahaa tuugnimadii ama wax isdabamarintii koowaad ee uu ku kacay Frank. Isagoo sidaas sameeyey haddana weli lacagtii soo galaysay Frank waxay ahayd mid aan ku filnayn. Mid ka mid a waxyaabihii uu Frank ka soo qaatay gurigoodii waxaa ka mid ahaa buug jeega oo iska lahaa aabihii, wuxuuna bilaabay inuu qoro jeegagaas beenta uu la tago bangiyada. Dabcan arrinkanna wuxuu kala kulmi jiray marba ficil, mar waa lagu fahmi jiray oo waa la diidi jiray, marna way u toosi jirtay fikraddiisa oo wuxuu ku dhici jiray sidan bangiyada. Wuxuu sidan wadaha maalin maalmaha ka mid a waxaa ku dhacay Frank in laga soo saaro hoteelkii uu deganaa. Isagoo taagan hoteelkii hortiisa waxay si kaysa ishiisii ugu dhacday koox duuliyaalo oo soo gelaysa hoteelkii. Frank wuxuu ahaa mid la yaaban oo daawanaya duuliyaashan, wuxuuna ku fikirayay haddii uu mar u noqon lahaa duuliye inuu maalinba waddan ka degi lahaa, uu tegi lahaa meesha uu doono. Sidoo kalena haddii uu marun xidhan lahaa labiskan duuliyaha, inaanay bangiyadu ka shaki lahayn oo ay rumaysan lahaayeen waxan uu wado, siina lahaayeen lacagtan uu ku qaranayo jeegaga beenta. Markanna waxaaba ku soo dhacay Frank maskaxdiisa inuu noqdo duuliye. Shaygii koowaad ee kusoo dhacay maskaxdiisana waxay ahayd shirkaddii diyaaradaha ee lagu magacaabayay Pan Am, waana mid ka mid a shirkadaha diyaaradaha ee ugu roog cadaasan dalka Maraykanka. Wuxuuna go'aansaday inuu matalo mid ka mid a shaqaalaha shirkaddan. Shayga ugu horreeya ee u baahnaana wuxuu ahaa labiska duuliyaha ee shirkaddan. Wuxuu sameeyey inuu si toosa u wacay shirkaddan diyaaradaha, wuxuuna u sheegay inuu yahay caawiye duuliye oo ka shaqeeya shirkadooda. Wuxuuna u sheegay inuu ka lumay labiskiisii uu ku shaqaynayay. Shirkaddii diyaaraduhu waxay gaadhsiisay iyaduna arrinkii shirkadda u samaysay dareyska shaqaalahooda. Sidaasna way dhacday oo wuxuu Frank ka soo qaatay labiskii shirkaddii. Xitaa muu bixin lacagtii labiskaas oo wuxuu sheegay inay ku qoraan xisaabtiisa uu ku leeyahay shirkaddaas, isagoon asal ahaanba ahayn mid ka shaqeeya shirkaddaas oo aan ku lahayn wax xisaaba. Si kastaba ha ahaatee hadda Frank wuxuu helay labiskii duuliyaha, keliyana waxa u dhiman inuu helo aqoonsigii duuliyaha si uu si rasmiya uga shaqo galo shirkaddan uu doortay ee Pan Am. Kadib baadhitaan badan oo uu sameeyey Frank, wuxuu helay shirkaddii u samaynaysa aqoonsiyada shaqaalahan shirkadda diyaaradaha, wuxuuna u sheegay inuu yahay maamulo shirkadeed oo doonaya in shirkaddiisa loo sameeyo aqoonsi. Hadal dheer kadibna wuxuu ku qanciyey inuu doonayo shirkaddan inay usoo diraan tusaale ka mid a aqoonsiyada ay sameeyaan. Wuxuuna u sheegay in sawirkiisa iyo magaciisa ay tusaalaha kusoo dul qoraan si uu u tijaabiyo, haddii uu ku qancana uu u qaato. Wuxuuna doortay isla nashqadii ay lahaayeen aqoonsiyada shirkadda diyaaraduhu. Dabcan sidaasina way dhacday oo waxay usoo dirtay shirkadda aqoonsigu tusaale ay ku qoran yihiin magaciisa iyo sawirkiisu. Intaa kadib dhowrkii toddobaad ee ugu horreeyey Frank wuxuu ahaa mid ku wareegayay madaarkii iyo garoonkii diyaaradaha, isagoo xidhan labiskii duuliyaha, sitana aqoonsigii duuliyaha. Wuxuuna rabay inuu barto uu fahmo sida ay u kala socoto shaqada duuliyuhu. Wakhtigaas sidoo kale wuxuu ahaa mid sii waday jeegagii beenta ahaa ee uu ka qaadanayay bangiyada, isagoo xidhan labiskan duuliyaha oo ka faa'iidaysanaya. Kadib markii uu Frank kala fahmay jawigii diyaaradaha iyo macluumaadkii uu u baahnaa oo dhan, wuxuu go'aansaday in la gaadhay wakhtigii uu safri lahaa safarkiisii koowaad. Dabcan waxaad isweydiinaysaan su'aal ah: sidee ayuu ka awoodi karaa inuu ku kaxeeyo diyaaradda isagoon aqoon u lahayn hawshan, asal ahaana ahaynba duuliye?
Waxaa jira wax lagu magacaabo dead heading oo ay adeegsadaan duuliyaashu, wuxuuna u ogolaanayaa duuliyaasha ama dadka ka shaqeeya diyaaradaha inay fuuli karaan safar walba oo ay u safri karaan qaab bilaasha si ay u gaadhaan meesha ay u tegayaan shaqada. Dabcan arrinkana wuxuu dhacayaa haddii ay kuraasi ka bannaan tahay diyaaradda. Sidan ayuuna ahaa Frank mid sameeya oo wuxuu ga faa'iidaysanayay dareeskiisa iyo aqoonsigiisa inuu ku fuulo safar walba iyo diyaarad walba uu doonayo. Wuxuuna waday arrinkan Frank muddo 2 sannadood ah. Labadan sano gudahoodna wuxuu u kala safray Frank 26 dowladood, wuxuuna raacay wax ka badan 250 safar. Sidoo kalena wuxuu safray masaafo ka badan 1.5 milyan oo mitir. Markii uu waday labadaas sanno hawshan, waxaa ku indhabatay oo ku soo laalaabtay wejigiisii shaqaalihii, wuxuuna ku dhowaaday inuu kashifmo oo la ogaado arrinkiisa, laakiin maskax badnidiisa ayaa ka dhigtay inuu ka fakado arrinkan. Wuxuuna ku fikiray inuu mar uun kashifmi doono arrinkiisana ah inuu yahay duuliyo beena, sidaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu ka fogaado majaalkan gebi ahaanba. Intaa kadib markii uu ka baxay hawshii duuliyaha, wuxuu go'aansaday Frank inuu dego magaalada Atlanta ee dhacdo gobolka Georgia, wuxuuna doonay inuu muddo dheer ka kiraysto halkaas guri. Dabcan dadku marka ay kiraysanayaan guryaha muddo dheer, waxaa la weydiiyaa qofka meesha uu ka shaqeeya iyo waxa uu qabto. Markana wuxuu sheegtay Frank inuu yahay dhakhtar. Markii la weydiiyey takhasuskiisana, wuxuu sheegay inuu yahay dhakhtar ku takhasusay xanuunada carruurta, wuxuuna sheegay inuu u yimi magaaladan baadhitaan uu ka fulinayo. Waxay arrimihii ku socdeen si wanaagsan ilaa laga gaadhay maalintii lasoo qaraacay albaabkii Frank. Markii uu furay albaabkiina, wuxuu la kulmay mid ka mid a jaarkiisii oo doonaya inay isbartaan. Wuxuu ahaa ninkani sidoo kale dhakhtar carruureed oo ka shaqeeya mid ka mid a cisbitaalada magaalada. Isbarasho iyo wada sheekaysi dheer kadibna, wuxuu soo bandhigay ninkii Frank codsi ahaa inuu soo booqdo cisbitaalkooda. Frank wuxuu ahaa muddo mid ka meermeraya codsigaas, laakiin ugu dambayntii wuxuu go'aansaday inuu sameeyo shahaado dhakhtar oo beena. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid ku dhex qaata muddo dheer maktabadda oo daraasiye akhriyana buugaagta ku saabsan dhakhtarka carruurta, si uu uga baxsan karo mawaaqiifta adag haddii ay soo wajahaan. Dhowr toddobaad kadibna wuxuu ka dareemay naftiisii kalsooni badan, wuxuuna dareemay inuu aqbali karo codsigii uu usoo bandhigay dhakhtarkii. Ugu dambayntiina wuxuu u raacay dhakhtarkii jaarkiisa ahaa cisbitaalkii. Kadib booqashadaasuu ku booqday cisbitaalkiina, wuxuu la kulmay maamulihii cisbitaalka. Maamulihii cisbitaalkuna wuxuu u sheegay Frank inuu doonayo inuu u qabto cisbitaalkooda hawl yar oo fudud. Hawshaas oo ahayd in mid ka mid a dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay dhakhtarkooda uu qaatay fasax muddadiisu tahay 10 maalmood, oo uu doonayo inuu isagu buuxiyo 10kaas maalmood booskiisii. Frank bilowgii wuxuu bilaabay inuu ka meermeero arrinkan, wuxuuna ku andacooday inaanu ka shaqayn karin gobolkan dhexdiisa. Laakiin ugu dambayntii Frank wuu waafaqay, wuuna ogolaaday arrinkii. Wuxuuna maamulo u noqday koox dhakhaatiir iyo kalkaalisooyina oo ka koobnaa 40 kalkaaliso iyo siddeed dhakhtar oo ka qaadanayay isaga amarka. Frank muu isdhibin, wuxuuna siiyey dhakhaatiirtii uu maamulayey awoodaha inay ula macaamuli karaan bukaanka qaabka ay u arkaan saxda, oo aanay isaga ka sugayn amarkiisa iyo wax amara. Marka ay dhammaatay muddadii 10ka maalmood ahayd ee la gaadhay wakhtigii dhakhtarkii caadiga ah uu soo laaban lahaa, wuxuu ku kalsoomay Frank maamulihii cisbitaalka oo ku leh: "Dhakhtarkii shaqadan lahaa muu soo laabanay, si toosa ula wareeg shaqadan." Dhab ahaantiina sidaasaa dhacday oo Frank wuu aqbalay shaqadan, wuxuuna waday hawsha muddo 11 bilooda. Arrimuhuna waxay ku socdeen sidii ugu talagalay ilaa la gaadhay maalintii uu khatarta geliyey nolosha mid ka mid a carruurtii xanuunsanaysay ee la keenay cisbitaalka. Dhacdadaas kadibna wuxuu Frank go'aansaday inuu iskaga baxo shaqadan, oo wuxuu dareemay dembi ah inuu ka mas-uul yahay wixii waxyeelaa uu sameeyo inta uu ku jiro shaqadan. Markii uu ka tegay shaqadanna, wuxuu go'aansaday inuu ka tago gebi ahaanba gobolkii Georgia, wuxuuna u guuray gobolka Louisiana. Xaggaasna wuxuu kula kulmay gabadh taqaanay berigii uu ka shaqayn jiray shaqada duuliyaha. Gabadhna sidoo kale wuxuu sheegay inuu shahaado ka sito jaamacadda Harvard, laakiin wuxuu sheegay gabadhan in shahaadadiisana ay tahay dhinaca qaanuunka iyo lawga. Micnaha wuxuu sheegay inuu sito shahaadada qaanuun ee ugu awoodda badan adduunka oo dhan. Isagoo ku jira mid ka mid a kulamadii uu la kulmayay gabadhan, ayaa waxay bartay gabadhani Frank caawiyihii qaadiga ama xaakimka dowladda. Waxaana u sheegtay caawiyihii in Frank uu ka soo baxay jaamacadda Harvard oo haddana uu yahay bilaa shaqo. Markana caawiyihii wuxuu sheegay inayba raadinayaan abukaatayaal dhalinyara oo ay shaqo geliyaan, wuxuuna u sheegay in dhalinyaradaasi ay geli doonaan imtixaanka lagu magacaabo baarka, oo qofkii ka gudboon imtixaankan uu shaqo geli doono. Dabcan imtixaankani waa mid aad u adag, oo xitaa haddii aad shahaado siyato waad maraysaa imtixaankan. Laakiin Frank mar kale wuu aqbalay challenge-gan, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo kutub iyo buugaag ku saabsan imtixaankan. Amarka Ilaahayna wuxuu awooday inuu ku baaso imtixaankaas isagoo samayn wax qisha. Dabcan hayloobina, waxaan oo dhan wuxuu sameeyey Frank isagoo jira keliya 19 sano, wuxuuna ku shaqaynaya abukaatanimada muddo dheer, ilaa maalintii dambe ay sikadiisa u kulmeen abukaato kale oo ka soo baxay jaamacadda Harvard. Wuxuuna weydiiyey su'aalo tiro badan Frank, ilaa uu dareemay Frank in la fahmi doono haddii uu sii wado hawshan. Markana wuxuu ogaaday in la gaadhay waqtigii uu ka bixi lahaa majaalkan oo uu raadsan lahaa meel kale uu ka shaqaysto. Sidoo kale intaa kadib Frank wuxuu sheegay inuu khiyaamay jaamacadda Brigham Young oo uu qaab been oo forgery uu kaga noqday macallin, laakiin ilaa wakhtigan aan joogno jaamacaddu may qaran inuu ku sameeyey sidan, oo way inkartay waxaanuu sheegay Frank.
Si kastaba haatee, Frank waa lagu daba jiray isna inta uu samaynayo waxan oo dhan, waxaana lagu raad joogay raadkiisa. Markii uu ogaaday Frank in la raadinayna, wuxuu ka baxay Maraykanka, wuxuuna tegay Yurub. Sidoo kale halkaasna wuxuu ka waday howlihiisii tuuganimo, ilaa ugu dambayntii uu nasiibkiisii kusoo beegay meel ay dacwad hore ka taalay, oo markii uu duuliyaha iska dhigay uu ka xaday lacag, waxaana lagu qabtay oo lagu xidhay ugu dambayntii Frank dalka Sweden. Markii uu dhowr bilood ku qaatay xabsigaana, waxaa loo soo wareejiyey dalka Maraykanka, waxayna ku xukuntay maxkamaddii Maraykanku 12 sano oo xabsiya. Wuxuu galay Frank xabsigii, wuxuuna ku jiray 4 sano. Kadib 4 sanona waxa u timid dowladda Maraykanka, waxayna usoo bandhigtay inuu la shaqeeyo hay-adda FBI-da oo uu ka caawiyo wixii ku saabsan jeegaga beenta iyo wixii la midka. Waxayna go'aansatay dowladdu inay ka faa'iidaysato awooddiisa intii uu ku xidhnaan lahaa xabsiga isagoon lahayn wax faa'iida ah. Dabcan arrinkan Frank wuuna aqbalay, wuxuuna ka caawiyey kiisas badan, oo ilaa maantadan aan joognana wuxuu u shaqeeyaa hay-adda FBI-da, wuxuuna jiraa hadda meelahaas 73 sano. Iyadoo dhammaatay muddadii lagu qasbay inuu qabto shaqadan, haddana ilaa hadda wuxuu la shaqeeyaa hay-addaas FBI-da, wuxuuna ka caawiyey kiisas badan, wuxuuna hadda leeyahay hanti gaadhaysa malaayiin dollar oo uu ku shaqaystay qaab saxa. Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.